Wanaagsan daawadayaal, mar kale kusoo dhowaada barnaamijkeena Qubanaha Maanta. Qodobada aan idinku hayana waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Justin Trudeau oo dib loo soo doortay, inkastoo uu xisbigiisa Liberaalku uu waayey kuraastii aqlabiyadda. Axmed Xuseen oo ahaa wasiirkii socdaalka Canada ayaa isna dib loo soo doortay. Hay-adda qaxootiga ee NRC ee dalka Norway laga leeyahay ayaa sheegtay in dad ka badan 300,000 oo Soomaali ah ay ku barakaceen colaadaha iyo abaaraha. Militariga dalka Ciraaqna waxa uu sheegay in ciidamada Maraykanka ee ka yimid dalka Syria ee dalkeeda soo galay aanay haysan fasax ay Ciraaq ku joogaan. Wararkii ciyaaraha iyo qodobo kale ayaad sidoo kale ku daawan doontaan barnaamijkeena Qubanaha Maanta. Aan ku bilownay, hay-adda qaxootiga ee dalka Norway ee loo soo gaabiyo NRC ayaa sheegtay in dad ka badan 300,000 oo qof ay barakiciyeen colaadaha iyo abaaraha ka jira dalka Soomaaliya. NRC ayaa sheegtay inay adag tahay in dad badan oo dhulka miyiga ku nool gargaar la gaarsiiyo. Warbixinta NRC waxaa soo koobaysa waryaheena Sahre Ciidla Nuur.
Hay-adda qaabilsan qaxootiga ee NRC ayaa sheegtay in dadkaasi ay soo barakiciyeen colaado iyo abaaro deegaanadoodii isku raacay, waxaana intaasi ku dareen in xaaladaha ammaan darro ee deegaanada qaar ka jira ay hay-adaha gargaarka ka hor joogsadeen inay caawimo gaadhsiiyaan xilligii ay dadku gargaarka u baahnaayeen. Victor Moses oo ah agaasimaha NRC ee Soomaaliya qaabilsan ayaa sheegay in abaartu ay keentay biyo la-aan, xoolihii iyo beerihii oo dadka ka baaba'ay, taasina ay keentay in dad badani ay deegaanadoodii ka yaacaan iyagoo nolol raadsanaya. Waxaa kaloo intaasi ku daray in dad ka badan 2 milyan oo qof oo kale ay wajahayaan macluul haddii aan xaaladoodu isbedelin inta ka horeysa bisha Disembar. Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxoontiga ee UNHCR iyo NRC oo iskaashanaya ayaa sheegay in dadka barakacay intii u dhexaysay Janawari ilaa Sebtembar ee sanadkan ay ka badan yihiin 302,000 oo qof, iyagoo sheegay in 158,000 oo qof oo dadkaasi ka mid ihi ay ka qaxeen dagaalo iyo shaqaaqooyin deegaanadooda ka dhacay, halka 126,000 oo qof oo kalena ay abaar darteed uga barakaceen guryahoodii, iyagoo sidoo kalena sheegay in 20,000 oo qof oo kale ay fatahaadda webiyada iyo daadad soo rogmaday ay waxyeello u geysteen ilihii noloshoodu ku tiirsanayd. Faadimo Cabdinuur Maxamed oo 39 jira ayaa sheegtay in odaygeedii ku dhintay dagaalo deegaanadooda ka dhacay, carruurtoodii oo agoon ahna ay waayeen beertii iyo xoolihii ay ku noolaayeen, sidaasi daraaddeedna ay wajahayaan xaalad adag. Waxaana intaasi ku dartay inay haween tahay oo fursadaha shaqo ay heli kartaa ay aada u yar yihiin. Warbixinta ayaa intaasi ku dartay in 52,000 oo qof ay barakaceen bishii Julaay oo keliya, iyaga oo tegay xeryo qaxoonti oo ay ka raadsanayeen waxay cunaan iyo waxay cabbaan. Gudaha dalka Soomaaliya ayaa la sheegay inay ku sugan yihiin in ka badan 35,000 oo qof oo qaxoonti iyo magangeliyo doona oo diiwaan gashan, kuwaasi oo la sheegay inay ka yimaadeen wadamada Itoobiya iyo Yeman. Sidoo kale 38,000 oo qaxoonti Soomaaliya oo kasoo laabtay wadanka Yeman tan iyo bishii March ee sanadkii 2015-kii ayaa dalka gudihiisa ku sugan. Hay-adaha Qaramada Midoobay ee gargaarka qaabilsan ayaa dalbaday lacag ka badan 1 bilyan oo dollar si ay wax uga qabtaan xaaladda abaarta, macaluusha iyo baahida ka jirta Soomaaliya oo ay ka walaacsan yihiin inay kasii darto wixii ka dambeeya bisha Disembar ee sanadkan.
Ra-iisul wasaaraha dalka Canada Justin Trudeau ayaa mar labaad dib loo doortay, inkastoo xisbigiisa Liberaalka uusan helin kuraas aqlabiyada oo keligiis uu dowlad ku soo dhisi karo. Dhinaca Soomaalidana, Axmed Xuseen oo ahaa wasiirkii socdaalka ayaa mar kale loo doortay xilka xildhibaannimada xaafadda York South Weston ee magaalada Toronto. Xuseen Nuur Xaaji ayaa warbixintan waxa uu nooga soo diray Toronto.
Sawaxankaasi waxuu yimid kadib markii lagu dhawaaqay guusha Axmed Xuseen oo mar kale noqonaya 4ta sane ee soo socota xildhibaanka xaafadda York South Weston ee magaalada Toronto. Xisbiga Liberaalka ayaa helay 158 kursi, Conservative-ka wuxuu helay 120 kursi, xisbiga Bloc Quebecois wuxuu helay 32 kursi, halka xisbiga NDP uu helay 25 kursi.
Guusha doorashadu waxa ay raacday xisbiga Liberaalka, walow uusan helin kuraas aqlabiyada. Sidaa darteed wuxuu u baahnaan doonaa Inuu taxaaluf la samaysto mid ka mid ah xisbiyada sida NDP ama xisbiga kale ee Quebec ka dhisan, si markaas uu u soo dhiso dowlad.
Axmed Xuseen ayaa kadib markii uu la hadlay dadkii u soo baxay guushiisa waxa uu la hadlay VOA-da.
Runtii aad iyo aad waxaan dareemayaa farxad, farxad oo keligii ma aha, waa farxad layla qaybsanayo ummaddan dhan oo meeshaan ila taagan. Campaignkan bay ka qayb qaateen ayagaa, ma aragtay, teleefanada diray, albaabada ila garaacay, tabeelayaasha ila dhejiyey. Xoog badan bay geliyeen in aan soo laabanno oo aan hawshii 4tii sano aan ku mashquulsanayn inay sii socoto. Horumar badan baan gaarnay xaafaddan, dhallinyaro badan baa shaqooyin la siiyey, jidadkii baa la dhisooyaa, waxyaalo badan baa isbeddelay. Isbeddelkaas marka wakhti bay qaadanaysaa, waxaa loo baahan yahay isbeddelka in la wado.
Soomaalida ayaa aada u soo dhaweeyey soo laabashada Axmed Xuseen, iyagoo muujiyey farxad aada u ballaaran.
Caawa habeen taariikhi ahayd, guul wada jir lagu wada qabtay bay ahayd. Knocking doorska waxa weeye deliver the flyerska. 4 sanaa kursiga difaacanay, afar kalena waa difaacanay. Waxaan rajaynaynaa guusha in noqoto guul taariikhiya, ciyaalkeenna iyo generation after generation isku wareejino. Guul ay dadka Soomaaliyeed gaareen bay ahayd iyo dad kale oo la degan xaafadda South York Weston. Waxaan rajaynayaa guulahan iyo guulo kale oo badan inaan gaarno.
Farxadda ka sokow, Soomaalidu waxay doonayaan in wax laga qabto dhibaatooyinka dilalka dhalinyarada ee sii kordhaya.
Waxaan dhib weyn ku qabnaa carruurta isdilaysa. Waxaan rabnaa in xal loo helo. Waxaynu xisbigan u soo saarnay oo aan dhidibada u aasnay inay xal noogu helaan carruurta. Carruurta waa in meelo loo furo hanuunina, waa in maaragtay hooyooyinka lala tashado si annagu aan u xalladayno dhibaatada dhexdeenna taallo.
Axmed Xuseen ayaan weydiiyey qorshaha dowladdan cusub ee ku aadan wax ka qabashada dhibaatooyinka dhalinyarada.
Wax badan baan ka qabanay horay, 327 milyan oo dollar barnaamij ah oo noocyo badan wada leh, oo ka mid ah dhinaca oo nabad sugidda iyo dhinaca kale oo shaqooyin in dhallinyarada loo abuuro, barnaamijyo loo sameeyo. Barnaamijkaas horeyba u socday, dowladdii aniga aan ka mid ahaa baa fulisay. Haddana waxaan ballan qaadnay haddiina la doorto in aan kordhino lacagtaas oo 250 milyan zaa'ide ah inaan ku darno.
Soomaalida ku nool dalkan iyo kuwa ka tirsan dowladda Soomaaliya ee soo booqda halkan waxay rajeynayaan in mar uun doorasho nuucan oo kale ay ka dhacdo dalkii hooyo.
Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay doorashada maanta dalka ka dhacday, Axmed Xuseen inuu ku guulaysto. Waan u hambalyaynayaa marka koowaad. Markii xigtana maanta waxaan kormeer ku samaynahay meelihii doorashada ka socotay. Runtii waa doorasho mudan inaan ku dayno, waa inaan muxuu ahaayo u diyaargarownaa doorashooyin noocan oo kalea mustaqbalka soo socdoo dhow.
Cimo Faarax oo ka tirsan xisbiga NDP, Cabdulqaadir Cabdi Cabduul oo ka tirsan xisbiga Conservative-ka iyo Doctor Xabiibe Maxamuud oo ka tirsan xisbiga Liberaalka ayaana usoo bixin doorashada, walow tartan adag ay la galeen murashaxiintii kasoo horjeeday. Xuseen Nuur Xaaji, VOA, Toronto.
Ciidamada Maraykanka ee ka baxay dalka Syriya una tallaabay Ciraaq ma haystaan wax fasax ah oo ay dalkaasi ku joogaan, waxaanay halkaasi ku sugnaanayaan muddo kooban oo ku meel gaar ah. Waxaa sidaasi maanta sheegay milatariga dalka Ciraaq. Bayaanka ka soo baxay Ciraaq ayaa burinaya hadalka Bentagonka Maraykanka ee ah in ku dhowaad 1000 askari oo ka baxay waqooyiga Syriya ay degi doonaan galbeedka Ciraaq, halkaas oo ay kasii wadi doonaan dagaalka ka dhanka ah Daacish. Dhammaan ciidamada Maraykanka ee kasoo baxay Syriya waxaa fasax loo siiyey in ay soo galaan gobolka Kurdistan si ay halkaasi ugu nagaadaan inta ay uga sii gudbayaan meel ka baxsan Ciraaq. Ma jiro wax fasaxa oo loo siiyey inay si rasmi ah u joogaan dalka Ciraaq, ayaa lagu yiri bayaanka kasoo baxay milatariga dalka Ciraaq. Ilaa iyo hadda ma cadda in ciidamada Maraykanku ay Ciraaq ka dhigan doonaan saldhig ay ka qaadaan weeraro ka dhan ah kooxda Daacish ee Syriya iyo in kale. Ciidamada Maraykanka ee shalay gaaray Ciraaq ayaa ku biiraya 5000 oo askar oo Maraykana oo horay u joogay Ciraaq, kuwaas oo tababara ciidamada Ciraaq kana caawiya in kooxda Daacish aysan dib u soo rogaal celin. Ugu dambeyntiina, Benjamin Netanyahu ayaa joojiyey dadaal uu ku doonayo in uu kusoo dhiso xukuumad kadib markii uu ku guul daraystay inuu helo isbahaysi. Netanyahu oo hogaamiya xisbiga mayalka adag ee Likud ayaa sheegay inuu awoodi waayey inuu xukuumad dhiso.
Wuxuuna mandate-ka ku celinayaa madaxweynaha Israa'iil Reuven Rivlin, oo isagu sheegay inuu hawshaasi uu u dhiibi doono ninka ay Netanyahu ishayaan ee Benny Gantz si uu xukuumad cusub usoo sameeyo. Gantz ayaa isaguna aan haysan aqlabiyad uu xukuumad ku soo dhiso. Haddii uu isbahaysi waayana, waxa ay taasi horseedi kartaa in doorasho guud mar kale loo dareero, waxaana ay noqon doontaa tii saddexaad tan iyo bishii Abriil. Netanyahu waxa uu xilka hayay 13 sannadood, waxaana awooddiisa siyaasadeed hoos u dhigay isaga oo wajahaya eedeymo musuq maasuq oo loo haysto, inkastoo uu isagu beeniyey. Gantz ayaa isagu ahaa sarkaal ciidan iyo wasiirkii difaaca, waxaana uu diiday inuu xukuumad la dhiso ra-iisul wasaare dembiyo loo haysto. Haatanna kusoo dhowaada, daawadayaal, wararkii ciyaaraha. Waxaa inoo haya waryaheena Maxamuud Mascade.
Wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kuna soo dhowaada xubinta ciyaaraha ee barnaamijkeena Qubanaha Maanta. Macalinka kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, Zinedine Zidane, ayaa waxaa garbihiisa soo koraya culays badan kadib markii toddobaadkii lasoo dhaafay laga adkaaday oo kooxda kubadda cagta ee Real Mallorca ee horyaalka wadankaasi ka badisay. Macalinka ayaa haddaba caawa kooxdiisa Real Madrid waxay la ciyaareysaa kooxda kubadda cagta ee Galatasaray kulan ka tirsan horyaalka qaaradda Yurub ee Champions League oo kooxdiisa Real Madrid ay si hooseysa ku bilowday. Haddaba macalinka ayaa wararku waxay sheegayaan haddii caawa guuldaro uu kala kulmo guriga Galatasaray in ay dhici karayso inuu shaqadiisa ku waayo, walow kabtanka kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, Sergio Ramos, uu sheegay ciyaartoyda kooxda kubadda cagta ee Real Madrid in ay wax walba ay noqotaba macalinkooda taageero u muujinayaan ilaa iyo marka ugu dambaysa, oo haddii xataa ay ku qaadato inay la dhintaan macalinka ay nafta u hurayaan. Kulanka caawa ayaa haddaba taageerayaasha kubadda cagta ee Real Madrid iyo kuwa duniduba ay sugayaan in macalin Zinedine Zidane uu ka badbaado seefta kooxda kubadda cagta ee Real Madrid oo aan u aaba yeelin macalimiinta kooxdaasi soo mara oo mar walba si dhaqso ah xilkooda ku waaya. Dhinaca iyo waddanka Ingiriiskana, habeenkii xalay ahaa kulan xiiso badan ayaa dhex maray kooxaha kubadda cagta ee Sheffield United iyo Arsenal. Guuldaro xanuun badan ayaa macalinka Arsenal iyo kooxdiisa la laqsiyey oo 1 gool iyo waxba ayaa guriga Sheffield United Arsenal dusha loo soo saaray. Taageerayaasha kooxda kubadda cagta Arsenal oo ciyaarta dabadeed la hadlayey telefishin ay si gaara u leeyihiin oo la yidhaahdo Arsenal Fan TV ayaa waxa ay dalbanayeen macalinka kooxdaasi in shaqada laga eriyo, islamarkaasina muddadii uu laylinaya kooxda aanu waxba kusoo kordhin. Taageerayaasha qaar ayaa waxay xusayeen in kooxdu ay la-dahay ciyaaryahan u sameeya kubadda, islamarkaasina weeraradooda u suurogeliya fursad ay goolal ku dhaliyaan, taana uu macalinku ka doorbiday in ciyaaryahan Ozil oo la yaqaano inuu arrintaasi ku wanaagsan yahay u xataa aanu ku soo darin ciyaartoyda kaydka. Taageerayaal badan ayaa waxay leeyihiin haddii macalinku iska dhigatirayo inuu garoonka soo geliyo ninka ugu wanaagsan kooxda, islamarkaana aanu wax guula keenaynin, waxaa la joogaa xilligii uu shaqada ka tegi lahaa. Dhinaca iyo wadankan Maraykankana, caawa waxaa bilaabanaya ciyaaraha NBA da ee dalkan Maraykanka. Kulamo adag ayaa lagu furayaa. Kooxda kubadda kolayga ee Toronto Raptors ayaa waxa ay kulan adag la ciyaari doontaa kooxda Pelicans oo gurigeeda kooxda Toronto ayaa lagu furayaa. Sidoo kale waxaa la siin doonaa faraatiga dahabka ah ee la siiyo kooxdu marka ay kulanka xilli ciyaareedka hore lasoo dhaafay ay ku guuleysato koobka. Waxaana caawa la filayaa kooxdaasi dhammaanba ciyaartooydii koobka ugu guuleystay intii garoonka joogta in faraatigooda dahabka afarta loo gelin doono. Sidoo kale kulanka la sugayo ayaa isna waxa uu dhex marayaa labada kooxood ee ka wada dhisan magaalada Los Angeles ee la kala yidhaahdo LA Lakers iyo LA Clippers. Labadan kooxood ayaa ciyaaryahano fara badan xilli ciyaareedkan keenay, oo labada kooxood oo waxaa laleeyahay waxay ka mid yihiin kooxaha sanadkan loo saadaalinayo koobka kubadda koleyga ee wadankan Maraykanka in ay ku guuleysanayaan. Haddaba la arki doonay caawa ciyaaryahanada Kawhi iyo LeBron waxa ay soo bandhigaan iyo weliba halka ay guushu aado. Daawadayaal, xubinta ciyaar waa naga taatan. Kulan dambe waa Mascadoo idile sidaa iyo nabadgelyo.
Intaas waxaa ku eg barnaamijkeena Qubanaha Maanta. Intaan dib u kulmi doona hadduu Eebbaha awoodda la heedmo, waa Ridwaan Xaaji oo idinle nabadgelyo.